Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Cusub TV. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beeganta 28-ka Febraayo 2024. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa kamid ah saacadaha soo socda oo la filayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku dhawaaqo xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu wado inay ka doodaan dhamaystirka cutubka labaad ee dastuurka, qodobadiisa 10aad ilaa 20aad, haddii ay suuro gashana sidaas uu ku bilowdo cutubka saddexaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gudoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka iyo marinka Qase oo laga cabsi qabo inay ka dilaacdo macluul daran. Qodobadaan hore uusoo sheegno intaasi ka faahfaahsan haatana kusoo dhawaada. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku dhawaaqo xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Muddo 30 cisho ah oo baarlamaanka Puntland ay ugu dareen madaxweyne Deni inuu kusoo dhiso xukuumadda cusub ayaa ku eg maanta oo Arbacaha, kuna beegan 28-ka Febraayo 2024-ka. Wararka ayaa sheegayay in golaha xukuumadda cusub uu ka ballaaran yahay kii hore, islamarkaana lagu soo kordhiyey wasaarado cusub kadib markii la kala qaaday wasaaradaha qaarkood. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in rag horey uga tirsanaa xukuumadda muddaxileedkeedii hore ee madaxweyne Deni oo mar kale kasoo muuqan doonaan golaha wasiirada cusub. Dhanka kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaca ah waxaa lagu wadaa inay shir wadajir ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka labada aqal ayaa xildhibaanada labada aqal ku wargeliyey in maanta uu jiro kulan labada aqal, islamarkaana xildhibaanada loo baahan yahay inay kasoo qayb galaan. Xildhibaanada labada aqal ayaa lagu wadaa inay si weyn uga doodaan qodobada qaar ee wax kabedelka lagu sameeyey ee dastuurka, iyadoo ay goobjoog yihiin guddiga arrimaha dastuurka ee labada aqal iyo guddiga madax banaanida ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka oo looga hadlayay dardargelinta howlgalada ka dhan ah Al-Shabaab, dhamaystirka bixitaanka ATMIS iyo diyaargarowga qorshaha howlgalka kooban ee lagu xaqiijinayo amniga marka dalka ay ka baxaan ciidanka ATMIS. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warbixin guud ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo taliyayaasha ka qeybgalaya shirka oo faahfaahiyey xaalada guud ee dalka. Madaxweynaha oo goobta ka hadla ayaa sidoo kale ku adkeeyey hay-aduhu amniga inay ka dambeeyaan hirgelinta habraaca xakameynta hubka iyo rastaasta oo ay iibsanayso Soomaaliya, maadaama mar dhow laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee horey u saarneeday. Waxaa kale oo uu tilmaamay in guusha laga soo hooyey qaadista cunaqabateynta hubka ay aas-aas u aheeday hirgelinta qorshaha ilaalinta saanada iyo hubka ciidamada qalabka sida. Shirkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay weli socdaan howlgallo culus. Waxaa sidoo kale taagan xiisadii xooganeed ee ka dhalatay heshiiskii badda ee ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay ka carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, marinka Qase ayaa laga cabsi qabaa inay ka dilaacdo macluul daran. Saraakiil ka tirsanaa hay-adaha caafimaadka ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay Talaadadii inay jirto halis aada u weyn oo ku saabsan in marinka Qase ay ka dilaacdo macluul xoogan haddii aan dagaalka la joojin. Ramiish oo ahaa hogaamiyaha isku xirka ee xafiiska arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in haddii aan wax tallaabo ah la qaadin in laga cabsi qabo inay macluulshu ka dilaacdo marinka Gaza. Agaasimaha ayaa sheegay in dagaalka ka socda Qase uu yahay mid khasaaro badan geystay, iyadoo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan. Ramiish ayaa hadal u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kadib markii ay sidaasi ka codsadeen dalalka Algeria, Switzerland oo xubno ka ahaa, xilli ay sii kordhayeen walaaca la xidhiidha in gaajadu loo isticmaalo sida hubka dagaalka oo kale. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay Isniintii inuu rajeynayo inuu arko xabad joojin cusub oo ka hirgasha Qasa horaanta toddobaadka soo socdo. Hadalkaasi ayaa imaanaya iyadoo wufuudo ka kala socdo dalal dhowr ah ay ka shaqeynayaan wadaxaajoodka hakinta dagaalka tan iyo dabayaaqadii Nofembar. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen telefishinka Cusub. Intaan ku kulmi doono midkaa mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.